Walilaahi asmaa'u lxusnaa. Magacyada Allah oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alcasiiz. Nacam, Alcasiiz maxaa waaye macnihiisa? Meeqa mar ayuu Qur'aanka ku soo arooray? Iimaanka ama ta'hiirka uu qalbigeena ku samaynayane maxaa waaye?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 34aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina rabbaka huwa alqawiyu alcasiiz. Waa aayadda koobaad. Rabbigaa waa qawi waana casiiz. Casiiz waa ka sheekeyn doonaa waxay tahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Raxiim waa kasoo sheekeynay, casiizna maantaan ka sheekeynayna. Aayad saddexaad Ilaahay wuxuu ku leeyahay: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wa huwa alcasiizu algafuur. Qawiy, raxiim iyo ghafuur, saddexdaas aayo iyo ka badan bay ku soo aroortay. Saddexdan aaya example bixinayna. Haddaba casiiz maxaa laga wadaa? Alcasiiz culummada waxay dhaheen waxay leedahay saddex macno. Tan koobaad waxay dhaheen cizat alimtinaac. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu wax kuu diida ama kaa qabta, awoodu u leeyahay, qof kaloo ka qaadi kara ma jirto. Adi si kasta u diida, waxaa laga xoog laga qaada, maxkama inay kaa qaado. Macnaha labaad waxay dhaheen waxaa waaye cizat alqahr waalghalaba. Allah subxaanahu wa tacaala awood wuxuu u leeyahay qahr, inuu qofkan qahr ku sameeyo uuna qaalibna ka noqdo. Tan saddexaadna waxay dhaheen cizat alquwa. Allah subxaanahu wa tacaala qawi waaye, wax allaala wuxuu rabo siduu rabuu u sameynaa, maalintuu rabuu sameynaa, waqtiguu rabuu sameynaa, qof kala hadli kara ma jirto, liannahu huwa alcasiizu alqawiy. Alcasiiz macnaa luqa ahaan waxay dhaheen huwa alqawiyu ashadiid alghaalib aladi laa yuglab. Waa Allaha markasta gaalibka ah oon laga raynaynin ama laga xoog badinaynin. Alcasiiz waaye. Culamo qaarkoodana waxay huwa almumtanic falaa yaglibuhu shay, laa yaglibuhu shay. Ilaahay wax ka awood badan, casiiz waaye, ama ka raynaayo ma jirto. Culamo qaarna waxay dhaheen huwa alqawiy alghaalibu kullu shay. Wax walbo Allaha ka qaalib ah waaye. Wax walbo, wax kastoo maskaxdaada yimaado, awood kastoo maskaxdaada timaado, xoog kastoo maskaxdaada ay soo qabto, Allah ayaa ka qaalibsan oo ka xoog badan. Xadiid saxiix Muslim ku jiro oo xadiid alqudsi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu le: yaa cibaadii, addoomankaygu, inakum lan tabluguu durii fataduruunii. Allahu akbar. Adduunkii dhan haddaa isu wada tagta, waxba ha isdaalinina. Haddaa isu tagtaan, idinka dhan isu tagtaan, rabtaan inaa Ilaahay wax ku dhibtaan, rabtaan inaa Ilaahay wax ka sheegtaan oo wada caysaan, aad rabtaan inaa Ilaahay ku gaalowdaan, kulligiina haddaa isu tagtaan, rabtaan inaa Ilaahay dhibtaan, lan tabluguu durii, ma gaaraysaan inaa i dhibtaan.
Lana Allah subxaanahu wa tacaala qawi. Fiir, adduunkan qof walba qof kale wuu dhibi karaa. Hadda tixsigan yariiskii adigu wuu ku dhibi karaa, saan u xoog badan, hal arbaaxaa ku dilaysid, laakiin Ilaahay lama dhibi karo. Libaaxan weyn bahal yaraa dhibi karo oo wuu ku orordaa marka ilaa meesha uu ka tago. Daanyeeraa dhibi karo, maroodigan. Adduunkan wax walba xoog weyn waa la dhibi karaa, dowlad ha noqoto ama ibni aadan ha noqoto ama xayawaan ha noqoto, leanna xooggiisa waa limit waaye, meeluu ka bilowday, meeluu ku dhammaaday, wax walba mana. Laakiin Allah wuxuu yidhi: "Lan tabluguu durii fataduruunii." Wax kastaa samaysaan, rabtaa inay dhibtaan ama dhib igu samaysaan, ma awoodeysaan, lianna Allaha huwa alcasiiz alqawiy almumtanic. Waxaa waaye Alraxiim, haddana qawiyun casiiz waaye. Wax kasta aa samaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma dhibi kartid, mana gaarsiin kartid dhibkaaga. Waxay ku tusaysaa marka Allah casiiz inuu yahay. Walan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Kulligiina haddaa isu tagtaanoo rabtaan inaa Ilaahay wax u qabataane ama rabtaan inaa anfacdaane, maba u baahna Ilaahay, mana anficaysin. Maxaa awoodayoo samaysaa? Adigaaba lagu sameeyey, maxaa awoodayoo samaysaa? Kulligiina maanta haddaan noqono, kulligiina abuuna Aadam kasoo bila ilaa qofku u dambeeya haddaan noqono, kulligiina taqi haddaan wada noqono oo siduu Ilaahay raba, boqortooyada Ilahay waxba kuma siyaadinayn, waxba Ilaahay uma tarayno. Walcaks, haddaan rabna inaa Ilaahay dhibnaan, waxba kuma dhibayn, waxba kuma siyaadi karno. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaa ogaatid Allah subxaanahu wa tacaala, inaa ogaatid inuu casiiz yahay, wax walba aa samaysid inuusan Ilaahay waxba u taraynin. Haddaad dulmi samaysid, Ilaahay maalintuu raba inuu ku qaban karo, uu ku qahrin karo, meeshaada kugu halaagi karo. Ogow, dulmiga iska daa, Ilaahay dembi ha ka gelin. Ogow, Ilaahay waa casiizu qawiy waaye, meeshuu kugu qaban karaa. Ibni Aadan dulmi ha ka gelina. Waxaa ogaataa Allah inuu qawiyun casiiz yahay, aadan waxba samayn karin, oo Ilaahay meeshaada uu kugu qaban karo. Dulmigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan ogoleen. Intaas ayaa lagaaga baahan yahay. Casiiz marka macnihiisa waxaa waaye inaa ogaatid Allah huwa alqawiy, Allah inuu qawi yahay, waxuu rabo samayn karo, wax ka qaalibsanna aysan jirin. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalane magacyadiisa inaan fahamno oo aan ku camal falno Allah nagu arsaaqo, Allahuma aamiin. Idan walaalayaal, casiiz macnaha Allah waxaa waye alqawiyu almatiin. Hadduu dhib kugu dhaco, haddaa aragti qof kaa xoog badan, haddaa aragti qof ku dulmiyo, haddaa aragti qof kugu xadgudbaya, isdhahay waa kaa xoog badanahay, ogow Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka xoog badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa kaa celin karo. Allah subxaanahu wa tacaala gacmo kor uu taa, waxaa tahay: "Yaa casiiz, Ilaahayow, waa lii dulmiyey. Ilaahayow, anta alqawiyu alcasiiz alcasiiz almatiin, adiga ayaa Ilaahayow, ee Ilaahayow iga qaba dheh." Marka casiiz markaa baratid, qalbigaa baratid, qof xoog badan oo adduunyada ah ka baqaysa male, leanna qof walbo wax yarow Ilaahay usoo diri karaa. Corona loo soo diri karaa, adduunyada dhanbo wada xerayso. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna xifdiyo, jannadana nagu kulmiyo, magacyada Ilaahayna na baro, noona fududeeyo inaan ku camal falno. Allahuma amiin. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Magacyada Allah oo wan wanaagsan waxaa ka mid Alghafuur. Allahu akbar, waa magacyadii ibni aadamka ugu jecel yihiin waaye. Alghafuur maxaa waaye macnihiisa? Meeqa maruuna Qur'aanka ku jira? Siduuna nuu ta'tiirina uu qalbigeena raxmad iyo jeceyl aga buuxina. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 35aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. الله أكبر. Addoomankeyga ku xadgudbay, dembiga badan sameeyey, wax allaala waxay maskaxdaa soo gelay sameyso, laa taqnatuu min raxmat illaah, raxmadda Ilaahay ha ka quusanina. Hee, raxmad, laa taqnatuu min raxmat illah. Ina Allaha, hee, Allah yakfiru dunuuba jamiica. Allah dembiyada dhan ayuu dhaafaa.
Inahu huwa algafuuru alraxiim. Magaceeda Ilaahay waxaa ka mid ah Algafuur, dembi dhaafe. Dembi hal maruu dhaafa ama dhaafe mar kasta dembi geshi, dembiga dhaafa haddaa toobad keentid. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kalena wuxuu ku leeyahay suurat Tabaarak ku jirta: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wa huwa alcasiizu algafuur. Casiis xalaqadii lasoo dhaafa kasoo sheekeynay, marka ku noqo, aaday ku anficaysaa. Xalaqada maantana waxaan rabnaa xoog inaan saarno Algafuur. Gafuur maxaa waaye macnihiisa, walaalayaal? Algafuur, Algafaar, Allahu akbar, dembi dhaafa. Imaam Sacdi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: fayaa lahaa min bishaaratin tartaaxu laha quluubi almu'miniina almuxsiniin. Bishaaradan inuu Allah yahay gafuur yahay waa bishaaro quluubta mu'miniinta wan wanaagsan ku raaxaysanayso oo u bishaaraynayso. Dannahum birabbihim alsaadiqiin. Ilaahay mala wanaagsan ayay Ilaahay ka haystaan rabbigooda, waxay ogyihiin inuu gafuur yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha yakfir addunuuba jamiica, dunuubta dhan Ilaahay wuu dhaafaa. Wahuwa inahu huwa algafuur. Allah haddana waa gafuur, dembi dhaafe. Allah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: waman yacmal suu'an, ibni aadanana qofkaa dembi galay, aw yadlim nafsah, dulmi dembi uu ku xadgudbay naftiisa, huma yastakfir illaah, kadibna Allah dembi dhaaf weydiistay, istikfaar la yimaado, muxuu helaa? Yajid illaaha gafuuran raxiima. Allahu akbar. Dembi kastaa samaysay, waa soo xadgudubtay, wax kastoo maskaxdaada ku timi oo ku jirtaa samaysay, istikfaaraa la timaaday, Rabbigaa ogow waa ghafaaro, ghafuuru raxiim. Xadiid kaloo qudsi, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay inuu Ilaahay leeyahay: yaa cibaadii inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Allahu akbar. Addoonkaygow, maadaama aa i weydiisanaysid dembi dhaaf, i rajaynaysid, khayr iga rajaynaysid, hee, gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Wax kasta aad samaysid waa kuu dembi dhaafa, walaa ubaali. Allahu akbar. Dadka qaarkood waxaa markuu dembi kuu dhaaf meeluu kugu qoraa, maalin hebel saanaa samaysa, ma ogtahay? Ilaahi laa yubaali. Hadduu markuu dembi dhaafo wasuu kugu dembi dhaafay. Hadda fiir, nini xaaskiisa isdagaala, maalin waa iscafinayeen, waa la isku noqona, maalin heblab saasaa samays, waaba cafisay, maxaa usoo celinaysaa? Allah ghafaaro walaa yubaali, wuu kuu dembi dhaafa, walaa yubaali. Xadiid kaloo Imaam Axmed warinayo, shaytaanka wuxuu ina shaytaana qaala, shaytaanka wuxuu leeyahay: wacizatika yaa Rab, Ilaahu sharaftaadaan ku dhaaftay, laa abraxu aqwi cibaadaka maa daamat arwaaxuhum fii ajsaadihim. Ballan waxaan kuu qaadaa, Ilaahayow, ballantaadaan ku magacaan ku dhaarnaa, addoomankaaga inaan luminayo maalinba mid aan ku ciyaarayo, maadaama ruuxii ay jismigooda ku jirto. Ilaahay muxuu leeyahay? Qaala rab, Rabbigaa ghafaarka ghafuurka muxuu yidhi? Mataqaana muxuu ugu jawaabay shaytaanka? Wuxuu yidhi: wacizatii wajalaalii, magacayga iyo sharaftaydan ku dhaartay, laa azaalu akfiru lahum ma stakfaruunii. Ballan waxaa ah, magacayga iyo sharaftaydan ku dhaartay, inaan u dembi dhaafayo as long maadaama dembi dhaaf ay i weydiisanayeen. Haddaba walaalayaal, uma jeedaan magacaan Alghafuur, dembi dhaafe? Dembi markaa gashid, tub ila Allah. Kulli bni aadama khata, qofku dhahayo male dembi ma gelaysid. Inaa gashid iska ilaali, lana soo xasuuso casiiz waaye. Aduu ku jirto inuu ku qabtaa laga yaaba. Magacii hore soo xasuuso, aduu ku jirto inuu ku qabana, madaxaaga bam, meeshaa ku dhimata, khaatimo xumaa ku dhimata. Iska ilaali. Laakiin waa kaa fakat, ibni aadanaa tahay, waaba gashibo, isla markii tub. Inta magac cizada iyo awoodda iyo imtinaacaysan kugu dhicin, isla markii tub. Waxaa u ordaa ghafuurka, ord, yaa ghafuur, yaa ghafaar dheh, ii dembi dhaaf, icafi.
Addoonkaagaa ahay. Isla markii Ilaahay u noqo, waxaa tiraa: "Yaa Ghafuur, yaa Ghafaar, addoonkaagaa ahay, awood ma leehi, adaa tiri addoonkaygu haddaa ii soo noqoto i dembi dhaaf weydiisto waa kuu dembi dhaafa, waa kuu soo noqday ee ii dembi dhaaf, yaa Ghafaar." Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeenana dhaafo, na baro magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan. Ilaahay ha nagu arsaaqo inaan ku camal falno magaca Alghafuur, Alghafaar, towbad dembi dhaafe, u dembi dhaafe addoomankiisa, u naxariisto. Ilaahay ha nagu irsaaqo dembi markaan galnay inaan u cararno, aan dhahno kale: "Yaa Ghafuur, yaa Ghafaar, ikfir lana." Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ilahay subxaana wa taala idin.
Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaynaa magacyadiisa wan wanaagsan inuu noo fududeeyo xifdigeeda, macnaheeda inaan fahanno, ku camal falno, ku ducoysano, dadka jannada ku galaayane inuu Ilaahay naga dhigo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Talaadada soo socoto iyo xalaqo kale cusub oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan. Ilaa Talaadada soo socota laga gaarayana, waxaan kaa rabaa inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid oo ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.